Oo walaalkii la noolaa waayo oo ila cid kalena maa dagaalamin, idinkuubaa dagaalameen. So marka waxaan ka wadaa, Buurmadow waxaa lagu qiimeeyaa Ceelaf Weyn. Ceelaf Weyn ninkii arkay ayuunbaa arkay. Yooman haada haddaad maanta aad aragtaan, waxaad moodaysaa Second World Warkii ama First World Warkii ama meelihii markii diimuhu soo gelayeen asxaabkii, yani dhul la kala baxay oo nin walba go'a qoriga akeyga ku wato oo aan la isla hadlin, oo gaariga marka uu Burco ka yimaado labada dhinacba ay sidaa weegayaan, ay leeyihiin tow xaguu ku xidhan doono, ma dhankayaga, ma dhankooda, ma dhankayaga, ma dhankooda. Qofka intaa ahayn uu inta bartanka istaaga uu wareeraya, adadkoon waa wareer kale, adadkoon ishaa ka cabsi waa wareer kale. Markaa maxay kugu khasbaysa inaad dahabtid ninka meeshaasu ka yimid? Hadduu meeshaa ka yimid, ma waxay kula tahay inuu Habar Jeclo ilaa gees ilaa gees kale uu nabad iyo barwaaqo iyo ka keenayo? Waa maya. Tan saddexaadna, ninka hooyadii iyo yacni aniga waxaan aaminsanahay adiga oo aadan abtiyadayna aan dulminayn oo aan xaqoodii aanan dulminayn, adeeradayna aanan dulminayn, cid waliba aragtidayda iyo sida ay tahay iyo waxa ay ka tanaasulayaan iyo waxa ay qaadanayaan baan samaynaya. Laakiin aflagaadu igama gaadhin. Haddii aan aflagaado gaarayo ninka in adeerkay ee aanu tolka nahay ayaan sida doonaan ugu jiira, laakiin xagga hooyada iyo naaska ma jiiro. Si waxyaaba kalaan ku dul wareega haddaan dhulcad ka celinayo. Laakiin ninkani wuxuu gaaray xataa garaadadoodii inuu yidhaahdo waaba qaracba, waa wecel weeyaan. Nin dhan oo saldaladan oo garaada oo aankan ayuu wuxuu afriga yani ninkaas horta waa ninka Habar Jecla boqorka uu sheeganaya, luuqadaasna way ka soo baxdaa. Yani eg, marka maxaa lagu qiimeynaya? Wuxuu yidhi waa boqorka Habar Jeclaanahay, luuqadaasuna way ka soo baxday. Marka Habar Jecla noocee ahaanaysa? Marka noocee weeyaan Habar Jecla ila kana u boqore?
Ile boqorkeeda markuu sidaa yahay.
Habar Jeclana marka waxa wey, Habar Jeclana waxaan odhanayaa waa khasanaas, waa wadada aan yani wacad galayn, waddada aan nolol qabin, waa dad rafaada, waayo indheergaradkoodii iyo boqorkoodii iyo madax dhaqameedkoodii baa sidan u ah.
Nacam.
Waa ninka Soomaaliyeed ee weliba ninka Isaaqa ah ee weliba sidaa ku hadlay ee luuqadaa ku hadlay, ila dadku way tira dhaadhaamaaneen.
Ahe.
Waa ninka cajilad maalin uu mid ku lahaa hooyadaa siilkeedu waa adeeg waa bal horan ya hooyadaa wuxuu lahaa
Maaragtay. Su'aal buu weydiiye, wuxuu yidhi marka sidaa u hadlayso
ha
maxaad yaad boqor u ahaanaysaa? Hooyadaa iyo hooyadeed baan u ahaanayaa buuri.
Ha, yani eg, marka ninkaasi yuu matalaa? Wuxuu matalaa Habar Jeclo. Xasan Sheekh yuu matalaa? Soomaali yuu matalaa. Haddii yaa la waxsiiyey uu kolba meel tago, uu kolba waayo waa madaxweynihii Soomaaliya. Adigu ma odhanaysa Xasan Sheekh ima matalo, waa fiicanay, who cares? Kiinii kanaad kana idi matalo kana kitaabka idii qabtay kan baad u eegtihiin. Haddii u fiirso caaqilku jilibkiisa siduu u fekero, maxaa reeraha loo jeclaadaa? Reerkaas reer fiican weeyaan, waa reer wase ilaa reerkii o dhan baanu soo wada aragay, because the leaderskoodii baa fiican, hogaankoodii baa fiican. Yani markay garta gelayaan iyo markay dooda gelayaan iyo markay birta gelayaan ayay waxay halka ay dhigaan reerkooda ayaa reeraha kama yidhahdaa rag reerkaas rag bay leeyihin, rag walaahi bilaa ninkii reerkaa ka gursada waa waxa weye waa reer nool. Hadday inaadan u fiirto adduunyada saasay isku qiimisa. Ninkaasi waa Khaliiji, waa Imaaraati, waa Sacuudi oo waayo maxaa loogu raxraxreeya? Hadda waa fakri, waa nin Sacuudiya fakri waxba haysan. Maxaa lagu because Sacuudiya, almamlakatu Carabiya Sacuudiya ayaa qaniya qaniya. Marka Habar Jeclo Buurmadow waxa uu yahay unbay Habar Jecla tahay. War reality dadkii baanay odhanayn oo runta ka sheegayn ee waa lagu xamanaya, waa lagu xamanaya. Waa Habar Jeclo iminkuba dhanka kasoo wareegaya, waa Habar Jeclo, waxa weeyaan dee mowqif ma laha, waa kuwa hubka diidaya, waa kuwa munaafaqada samaynaya, waa kaa Buurmadow halkaa. Bal hadalkiisan eega oo nimanka waa wada socda, waxba ha kala eegina. War ilaa siyaasi xataa kuwa fiican baa la raacinaya.
Iyo xaarkeed baa la odhanaya. Adeeg haddii laakiin si honestla loo odhanayo, waryaanaheed Habar Jeclo, dee ninkan idinku idin matelaa, caqliga idinku matelayana waa caqligiinubuu ayuunbu ama waad la qabtaa ama waayo Muuse Biixi Somaliland buu matelay, Isaaq buu matelay, caqligoodu matelay, aragtidoodu matelay, awowyadii baa idinka adkaaday. Waa wixii xaafadda dhexdeeda laga hadlayay. Hadda inaadan u fiirsan, meelo badan baan kutusaya. Waa inaan cadeymo keena. Anu dadka ma caayo, dadka meel, laakiin kuu baydku ama anu dadka ma cafiyo, baydh kuma dhaafiyo. Waxa weeyaan aniga haddaad baydh igu qabatid, ikarkari, aniguna baydh haddaan kugu arko waan ku karkarin, waayo waxa wanaag baynu raadinayna. Laakiin haddaan ku carab lalaadiyan ku aamo, if iyo aakhira munaafiq baan anaa munaafiq baan isku noolaanaya, adigana waan kula goynaya, waxay naga dambeeyana waynu la goynayna. Marka anigu waxaan leeyahay realityga Habar Jeclo dagaalka halkaa kaga socdaa waa wuu soo noqon bacda Ramadaanta, hadduu dhici, beri buu dhici, saatan buu dhici, ilaa iyo number one meeshan laguu sheegayo ee lagu leeyahay horta realityga Somaliland inagunbaa been isku sheegnay. Somaliland waa qabaayil, waana qabiilka Isaaq baa ah. Isaaq markaad ka hadlaysid waa Somaliland. Isaaq Somalilandna waxa weeyaan nimankan Habar Jeclo jiidooda lagu dagaalamaya. Hadda ma fahantin?
Nacam.
Nimanka Muuse Ismaaciil markaad eegtid, waxa weeyaanuun cadhay cadha mijinka kacdoo kale waxay ka baqeenuun inay ka filacaanood. Yani waa dad yani ansakuur ah oo la yidhi magaaladii baynu wada leenahay. Waan laba nin haddii meel wada leeyihiin, mid waa banaanka qolka, hadday qol ku wada jiraan, nin waa banaanka soo dhiga. Marka Muuse Ismaaciil waxay ka baqayeen qolka in banaanka laga soo dhigo. Hadee marka si meel walba ay kasoo habar wacdeen, bayaay waxba ka baxay, hanoo imanina, waa kanay G36 baana layaa. Waxaasoo dhan waxay diidanaayeen in nimankaan Alay Axmed iyo Warsagalagu intay sabaaxad qaadaan, tabco cirka geeyaan, dhulka ku dhuftaan, bow ay yidhahdaan bala alla dhulka ma kaga kacay yaa abtiyo, taasay ka cararaya. Laakiin Habar Jeclo ma rabto inuu eg, Habar Jeclo nolol ma rabto, nolol.
Dee sooniga adeer iminka may maqlaysay? Niman baa reer galbeeda oo cid walba leh, Isaaq galbeed, Carab, Garxajis galbeed, Ayuub, Toljecle, Awal ayaa ii yeedhay. Waxay yidhaahdeen, maxaad nagu haysataa Hargeysa ku haysataa? Taa xaqa iyagii baad haysataa.
Haye.
Soo bal sidee horumar laydinku sameeya? Gurigiinii baa gubaysaan. Hay'ada ma iman karaan hadda. Waa wallaahi waa shalay.
Inaa gaal dirtay dad.
Waa layga gar helay. Waa runtaa baan idhi, waa runtiin baan idhi ayaan idhi.
Inaadan u eg, dad baa ku dooda Soomaaliya Carab baa gacanta ku jirta, Soomaaliya Afrikaan, Soomaaliya adduunyada Maraykanka gacanta. Warniyow, aniga reerkayga, carruurtayda haddaanan anigu aniga weeye, cidna wallaahi ma soo gelin karto faraha. Laakiin anigu haddaan wasaqa iyadoo ka tahay, waxbay isku wada cayla badaalnahay, ciddii doontaa waa naga dhex shaqaysanaysaa. Haddaba fahanti, nin iyo naag hadday isqabsadaan, haddii arrintooda xallin waayaan, qofka saddexaad, hadduu qof saddexaad yimaadaba, shakadaada banaanka taala. Haddaba fahanti, marka waxa weeyaan Habar Jeclo halkaa waxa dhigay siyaasiyiintoodii. Awalan ninka miyiga jooga ee xoolaha wata, ee islaanta joogtay xaabada ay wadata gurigeeda, intii ay taqaaneen way ka adkaatay. Guriga halka ayaa degan, waa reer hebel, oo reerkaasna ayaa ahay, reerkaasna maxaa la reer hagaraada bay ahay, waa reer Dhulbaanta ah, oo idinkuna soolamada way yaqaanaan. Reerkaa kale waxa kaga gudboon, awrkooda hadduu lumo, xeerka ka dhexeeya, intaas ninka miyiga waa yaqaana, ma xadgudbayo. Haddaba biyihii, noloshii ila magaala la soo galay, ciddii u sameyn, inankii yidhaahdeen waa noo jaamici, inankii yidhaahdeen aqoon-yahan buu yahay, inankii yidhaahdeen gaalada isagaa yaqaana, af Carab, af Muslim iyo afgaaleedba wuu ku hadla, inankii suudhka usoo xidheen, kay yidhaahdeen profesoorka ayay Hargeyso usoo direen, Burcay usoo diray, yidhahdeen reerku waxay u baahan yihiin biyo u baahan yihiin, nabad bay u baahan yihiin, iskuulaan u baahanay, caafimaad baan u baahanay. Isaguna in hiilalow buu qaaday, Hargeysuu iska fadhiistay. Waa kaa xataa iskuulkii Burco institute-ka ahaa.
Raray oo ugu raray yani Burco, maadaama Habar Yoonis iyo Habar Jecel wada degan tahay, yaa waxba laga faa'iidi ee galbeedka geey, Hargeysa geey.
Sax.
Ayaa anagu aanu baaba'nay hadda inaad u fiirso.
Warka waran.
So markaa the only anigu waxaan eegaa Garxajiska halkaa waxa dhigay waa leaderskoodii, Habar Jeclo leaderskoodii, nimankaa Sacad Muuse ee gobolka Green ka dhigtay ee doodaya ee super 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 wal waxa weeyaan waa Somaliland oo cashuurta ay odhanayaan waxba yaana la ka jirayo. Waa rag weeyaan, rag iyo dumar iyo caruur ciday doonaanba, waa dad dantooda miis ka dhigaya. Adduunyaduna nolol baa lagu korkortamaa. Nolosha qof ceeb maaha, qof kastaba inuu noloshiisa eriyado. Waxa weeyaan waa caqliga keenay Berbere dekeda annagaa leh, yani caqliga laga dhaadhicinaya qaarkood cadhoonayana leeyihiin how come Ciise Muuse Berbere dekeda siiye? Cid tiri dekedan Ciise Muuse dhisatay, xoog Soomaaliyeed soo laguma dhisin ilaa iyo qarniyo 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 soomuu oolin, ilaa gumaysigii soomuu oolin, ilaa iyo xilliga haa ma Ciise Muuse shilin kaga galay ya ma may. Haddii ay sidaa noqoto inuu qabiil ku noqdo aad degaan ahaan ka hadlaysaan, waxa maanta oo laga bilaabo annaguna waxban kala soo degi mayno. Ninkii maydh lagu haya, nin walba deked meesha doonaha ka furto, saaxigaa laskala keeni lahaa, because dee runtii baa laga wada hadlaya. Habar Jeclo markaan soo noqdo, halkaa waxaa dhigay waa siyaasigooda iyo madax dhaqmeedkooda. Burco halkay ka degan yihiin waa dhibaatay ka degan yihiin. Magaalo aad odhan kartid waa magaalo lagu nasan karo oo fiican. Caynaba waa adiga arka markaad magaalada saa ogtid, waa iska qarax weeyaan, waa meel oo waa adiga arkaya dhulbaqalkeen iyo waxaa laga sheekeynayo o dhan waxa weeyaan baraako. Waa qarnigeebay ku nool yihiin qarnigee. Marka weerta Habar Jeclo magaalo ila reerka intaa laga afarta Habar Jeclo magaalo la odhan karo Gabiilebay la dhigmataa, magaalo la odhan karo waa lagu nasanaya. Meel walba waxa weeyaan qori baa u taagan. Cayna baa tegaysaa, qori baa taagan. Oog baa tegaysaa, qori baa taagan. Coleyfun baa taagan, qori baa taagan. Cergaa baa tegaysaa, qori baa taagan. Xus waxaad tegaysaa, Xiis baa tegaysaa, qori baa hor yaalla. Mid walbana digiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Adeeg xukun way soo mareen waxay siyaasiyiin, Allah naxariista, rag badan oo iminka naga hooseeya soo mareen oo Soomaali magac ku lahaa, shanta golaha saray ku lahaayeen, tijaarta Soomaali oo dhan ee Twin Towerska Muqdisho ragga ka dhistay ayaa ka dhashay oo marka la eegaya Isaaq waa ragga ugu taajirsan. Hadda u fiirso, haddana sabtikron waxaa la odhan jiray difiya midhiqda, bool dahab uu Ruushku ka soo saaro, haddii uu bahalka boolkaa dahabkaa la geliyo bahashaas way duulaysa. Waa markii ciyaalnimadii aanu ahayn gaarigii militariga la odhan jiray dafiya Marka Habar Jeclo waxa aan akhriyayo haddana somehow waxbaa ka siiya.
Dafiya midho.
Markaad eegtid waa dhaqaale way haystaa. Adduunyada waxa maraya ee kala shaandheynaya ee macdada ka soo saaraya waa niman badan oo Habar Jeclaa. Haddaad diintii eegtid, turaanka wax gaabsada waa Habar Jeclo. Cumaamadaha iyo boqortooyada iyo silsiladaha waxaa isku xidhay boqorada waa Habar Jeclo. Waxaa dhimanaya ciidamada yaryar cascasee iyo gabdhaha yarcasee, weliba iminkana gabdha la yimid ee suuqa la cararaya ee baabiinaya ee tabti steega marka la shiilayo kolba dhinac baa laga shiiyaa. Waa inama waa wiilashii Habar Jeclo. Marka waxaan eegay wareeraniyow tolow dadkan ay leynayaan Habar Jeclo ma Oromaa, ma Uraagba, ma dad kaloo ay meelo ka soo qaadeen, miyaana dadkana aabbo iyo hooyo? Laakiin waxaasoo dhan waxaa nasiibtaa Ilaahay iyaguna dhibaato kala keenay. Cidda Habar Jecla la dariska ah, cidda Habar Jecla ma gamcayaan, ma seexanayaan? Waa maya. Xaqiiq ninka Habar Jecle la darista waxa weeyaan deano waa inuu iskaga guura wadanka. Adeeg waa inuu haddii kale waxaa Soomaalida waxaa tahdaa meel haddii laga ilaa yahay ishaada waa in isku daa, haddii kale haddii san u nool yihiin waa in sidooda loo noolaada. Marka waata keentay in Khaatumo iyo nimankaaba Dhulqabarkeen ay waalida isla galaan. Adeeg way ku khasban yihiin, way ku khasban yihiin daweyga ay u fikirayaan inuu la fikiro. Hadda inaan u fiirso, Haddana waxaa jirtaba ciidamadii waa kuwa iswada haysta ay leeyihiin ciidamadii Sacad Muuse Habar Jeclaa dabada kaga dhufatay, oo marka hore dabada haddii laga dhufto muxuu la cararay? Muxuu la cararay? Waaye haddii dabada laga soo
Adeer, masaasay leeyihiin?
Ya.
Masaasay leeyihiin?
Ha, waxay ku leeyihiin markii ciidamadii qaranka markay u gurmadeen ha ee lasgalay ayaa nimankaygii, nimankii Sacad Muuse ee la dilay Habar Jeclaa dhabarka ka toogatay oo dhabarka way sii baxsanayeen, soo ma way ka cararayaan. Marka waxa weeyaan kolley intuu celiyuu rabeeyo ayaa rabay, hadduu ninkii ka cararay dee dhabarka si toogo wajayga anigu aan u arkayo. Marka runtii 2025 iyo Habar Jeclo iyo Somaliland iyo Boqor Buur Madow iyo ninka la yidhaahdo Ciro. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa haddaba Boqor Buur Madow iyo Ciro ayaan isbarbar dhigaynaa. Ciro maantoo dhan qayli, dagaal baan gelaya bulala, wuxuu Ciro waa reexaan maro kale, wuxuu inta qoslay, walaalo maxaa waynu wada hadlaynaa? Aniga dowladaydu waxaa ka go-an nabad, nabad, nabad iyo wada hadal aynu kusoo caanamaalnay. Adiguna waxaad rabtaa inaad qaylisid oo ku caayo oo ku maago oo layska fuuqo. Haddii maanta uu Muuse Biixi joogi lahaa oo ninka la yidhaahdo Buur Madowna sidaa u hadli lahaa, waaba sida waa la xilaa, waa la habar jecliyo dowladdaas ka dhex dhici lahay, waa la isqabsan lahaa. Haddaba furto, because waxa weeyaan Muuse wuu la walaaqa lahaa. Laakiin ninka maanta xukunka jooga, nin maanta o dhan u fadhiyo oo odhanaya waa bal la soo hadlade, bal warka i keen, kaasbisho waa looga gabgabiya wallaahi, ama qayli ama Buurmadow cirkaas kusho ama hubka ha yidhaahdo, ninka uu wax u sheegayo waa Ciro. Cirana shidanaaba shidan, shidanaaba shidan, hadallada ka soo baxaya waxa weeyaan annagu waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo wada nolosho. Ninkan Boqor Buurmadowna wuxuu rabaa qalalaaso iyo qaylo iyo dab iyo muran.
Adeero, inankiisi yaraa wuxuu sameeyey ma ogtahay? Ee agaasime ahaa.
Ha.
Wasiirkii uu baaskoolad madaxa kaga qabta.
Waa ina Muse, waa caadiye. Adigu aabbahaa markuu kibir samaynayo oo ku soo kortay oo ku gaardinayo biyo oo aan yac lagu odhan, oo aan yac lagu odhan, dee waad samaynaysaa. Hadda ma fahantay? Inanka uu dhala Ciro dee xabad kama qaadi karo. Inanka Muuse dhalana waa adiga arkayay sirdoonka leexsanee feedhaha ragga laga qaraacayay. Haddana aad u fiirso. Marka waxa weeye waa baayad, waa meel walba waa baayadda uu ku soo koray. Haddii aad u fiirso, anigu waxaan ka hadlayaa iminka qaybta noloshaydan aan ka hadlaya si aragtideeda waxayga waa gurigii hooyaday, waa meeshii aan kusoo koray, lagu soo barbaariyey. Danna intii dambana choice baan qaatay. Waxaan idhi xageebaad raacdaa, dhankeebaad raacdaa? Wala dadkan iscacaaya waxaan iyago maihi aniga Soomaali oo dhan waa walaale, waa dadkayga, waa dadkayga iska dhex raacay. Marka waxa weeyaan ninkaad qof kasta oo aad aragtid waa halka uu ku soo koray. Inanka Kanadiyaanka Alberta jooga ee Habar Jeclo iyo ka Qorolugu jooga isku si maaha, waayo ninka Alberta kula jooga wuu kula xisaabtamaya, wuxuu kuleeyahay, "Adeero, adeero, it's not right." Warmanada no mina saasma adeero, you have to say thank you, waxbaan ku siiyey adeero, waxaad ku tiri lacagtaasi. Waa baayadda wuxuu ku soo koray in la hadli karayo, inuu fikirkiisu xor yahay, inuu kula doodi karayo, inuu thank you ku odhan karo, inuu ku odhan karo you are wrong. Laakiin ka Qorolagu jooga ee maxaa Burqadhakeen ninka jooga inuu been kuu sheego, inuu ku khiyaameeyo, inuu madaxa kuu raxo, inuu odayga yaraa dubbe suldaan dubbaan soo cunayo, war hey hebaan ku ilaahan, iyo inuu gaado waad ka soo duushay halkan aan ku dhimanay, waa caynka, inuu kugu hajababa. Yani eg laba baayadood, labadaa wiil markay isku yimaadaan ismaba fahmayaan. So marka raggan aad ka aynu ka hadlaynaba iyo wiilashooda waxa weeyaan horta waxaad eegtaa dadkii soo kori.
Ciidankan Boqor Buurmadow aabihii unu eeg. Marka anigu waxaan lahaa Boqor Buurmadow salaadiintan Habar Jeclo ee rag badan oo maysan maaragtay ninka la yidhahdo Sultaan Maxamuud Guuleed iyo speak out, waa rag fiican baa jira. Xagga siyaasadana runtii niyo waxaan u malaynayaa wax badan oo laftigooda siyaasiyiintuna way is eeganayaan. Anigu markaan sidaa u qiimeeyey dhibaatadanina waxa weeyaan ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhahdo Xirsina way is eeganayaan. Maxamuud Xaashina hadduu hurdo iyo hadduu soo kaco mar walba wuxuu focus garaynaya ninkan Xirsiguu focus garaynaya. Haddama fahanti? Marka waxaan siyaasado kalena waa ku jiraan oo 5ta sannadood ee soo socda ah wankan qali doono. Waxaan iminka laysku haysto ha eegina ujeedadeeda, waa loo samaynaya, maxaa ka dhalan doona, maxay marka horeba maxaa loo la damacsan yahay. Innagu waxaynu ka hadlaynaa un la baabuur baa la qabsaday, hebel baa dhintay, hebel no. Waxaan horta maxay u dhaceen, ujeedadeedu maxay ahayd, maxaa laga rabaa? Marka siyaasad baa ku jirta meeshii, siyaasad baa ku jirta, hataa siyaasad Muuse ninka la yidhahdo Ciro inaanay dowladdiisu shaqeyn baa ku jirta. Waxaa ku jirta siyaasadiisu inaanay ninka la yidhahdo Xirsi deegaankiisu u baaba'o, kolba dagaalo kaco oo aan la gelin, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyo aanay yeelan oo horumar laga samayn oo ceelo la qodin oo waxbarasho la samayn. Siyaasad kalea ku jirta oo dabadeedna hadhowna meelo kale laga keeno oo jaafa, yani cid waliba Habar Jeclo siyaasad bay u timid oo waxa weeyaan maqli jirtay habaryoos waa waxa weeyaan haradaas waa laga dhaansadaa iminka Habar Jeclaa haradaasa. Marka Habar Jeclaa iminka realitiga marka maanta Habar Jeclo baan ka hadlaya. Habar Jeclo maanta waxa weeyaan siyaasiyiintoodu waa ayagaa isku muuqda, waa ajada cad ma laha, waa ficiltamayaan, salaadiintu waa ficiltamaysaa. Waxaana lagu laisku duldegayaa oo keliya waxa weeyaan waa degaankooda iyo dalkooda iyo waxaana dhibaato ku qabaa dadka la deriska ah.
La deriska. Nacam.
Iyaguna ha Saasuu ku qaraacaya shan markay u soo riday 10 baa kugu soo ridaya.
Wallahi dadkaasaa dhibaato qaba.
Hadda ma fahanti inaad, laakiin runtii reerkaasi khasaaraha ugu xun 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 ayay qabaan maanta.
Nacam.
Markaad eegtid Isaaq ahaan haddaad eegtid, Isaaq ahaan haddaad eegtid, waxa weeyaan Somalilandan iyo waxaan la leeyahay u fiirso nimankooda tijaarta way ka dhaqaaqeen, way ka dhaqaaqeen.
Nacam.
Ninka la yidhaahdo Dahabshiil iyo raggan la yidhaahdo lama maqashiin karo, waa afkuune. Marka heer wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo anigu Soomaali baan ahay, anigu qabiilba mehiba, dhacala isku yaal waxbaba mehiba.
Sax.
Khalaas, yani waa la gaadhsiiyey. Haddii uu ku farxi lahaa waryaa Dahabshiil webiyo iyo balliyo iyo hublo iyo shaqaale iyo warshado iyo wax kasta wuu kari karayay, beero wax kasta wuu samayn karayay deegaankiisa iyo dadkiisa oo ay u wada shaqeeyaan, laakiin gacanta wax looguma jirto. Marka maxay ahayd kamiya xafid has ku dhinteen war anigu dadkayga iyo dalkayga ninkaa keliya ummadiina caynkaasaan ahay dee reerkii oo ka dhashay maxaa samey wixii markay iga rabaanna dee waanu tuuraya, laakiin halkaasi niyadda marka waa Cali Mareexaan, waxa weeyaan waxa weeyaan waa fidid, maxaa waa fidid, waxa weeyaan waa kii kale isaguna watay haystay.
Ina Gaafaadhi, ina Gaafaadhi, ina Gaafaadhi.
Ina Gaafaadhi, ina Gaafaadhi. Aduu baliiska intaad soo qaadid ninka ugu roon eeg, ninka ugu roon, ninka ugu roon aan isleeyahay waa ninka Xirsiya baan isleeyahay. Markaan isleeyahay, markaan anigu aan cartida yara gaabiyo, waayo edeb iyo hadal, waayo Xirsi manberigii hore uu isjinaayo siyaasadda soo gelayay mise iminka wuu koray, wuu waayo arkay, wax badan buu fahmay, ummadii Soomaaliyeed buu dhex galay, Isaaq buu dhex galay, cid walba Daarood buu dhex galay. Intuu yaqaanay in ka badan buu maanta yaqaanaa haddaynaad u fiirso. Laakiin muxuu Ilaahay ku diray in siyaasiyiintii madax dhaqmeedkoodii deegaankoodii ayaa iswada khirfaya adeeg. Marka waa markii ugu horeysay Habar Jeclo ay ku xisaabtanto Maxamed Abakor haddaanu nahay Muuse Abokor, Maxamed Abakor baa ina wadi lahaa, ma weligeed bayna wadayay, ma Muuse Abokor baynu maanta haddayna waa markeeda waayahay maxuma, waad la xisaabtami kartaa, waa walaalka, waa in adeerka, waad odhan kartaa meeshan fadhiista, laakiin yaad wadataa waa kudkula. Anigu waxaan ahay Maxamed Abukor baan ahayo, noocan oo dhan baaba iga soo dhashay oo waxaas oo dhan dembigaas oo dhan waan qaatay, laakiin saaxiibo adiguna yaad wadataa baryaha Aynu ku guur isku guurnabe, adna yaad wata waa kudku ka jira. Marka waxay u baahan yihiin in decision-na adag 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 ay galaan oo si daacada u hadlaan, oo marka ugu horeysa nabadda dalkooda iyo degaankooda ay ka fekeraan. Adeeg haddii aanay degaankooda ka fekerin iyo noloshoodana waxay ku xidhan tahay. War annaga Somaliland waa different, annaga reer ahaan iyo reerahaan wada deganahay, from Muuse Ismaaciil, from Sacad Yunis, from Dhulbahante, cid walba waan wada deganahay, inaanu nabad aanu ka samayno, siyaasadana halka aanu iska dhigno reer ahaan ilaa siyaasadda banaanka ay uga baxaan Habar Jeclo oo yidhahdo horta maxaynu isku haysana iminka Dhulbahante waxa laysku haystaba garan maayaba. So wayna reer ahaan usoo baxaan, ma ku dhacaan? Taasaa loo baahan yahay, go-aan noocaasa inay qaataan oo Habar Jeclo oo Habar Jeclaha inta soo baxaan, ka baxaan habar Isaaqan iyo sheekadan iyo laankan iyo ay yidhahdeen guriga gubanaya waa aniga ismi waryaale. Hadduu doonaya haw ha yidhahdeen reerkaasu reerka hala hadlo, reerkana reerka hala hadlo, reerkana reerka hala hadlo, cid waliba cidda kasoo horjeeda hala hadlo. Den aan isku wada nimaadno oo aynu brick to brick aynu jaajuurku siduu isku dul saaran yahay, bal aynu nabadda ka aynu samayno. Laakiin haddii aad jaakeetkana aad ku wadatid qaranka, jaakeetkana Isaaq ku wadatid, Isaaq waa maxay? Waa qaran. Isaaq qaran, Isaaq waa qaranku, waayo waa Isaaq weeyaan. Dee cid walba caalamka maanta way ogyahay, gaal iyo muslimiin waa ogyahay. Meeshan dowlad ma jirta, waa qabaayil la isku yimid oo isku magacaabay un qaran. Haddayna aadan u fiirso, laakiin yaa khasaaro qaba? Yaa khasaaro qaba? Waxa qaba uun Habar Jeclo. Nimankan Muuse Ismaaciil iyo maxaa la yahdaa Sanaag hoosta loola hadlayaa. War maanta ninkiini baa haysta, maxaa iska wareerinaysaa? Muuse Ismaaciil waa gurub baad noqoteen, supreme baad noqoteen, war orda u taga. Maanta maxaynu kusoo dhiminaynay? 34 sannadood baanu lahayn ceelkan Hargeysa iyo fiiladaa naloo diidan yahay. Maanta markay yimaadeen shalay tona waa raggii Cabdiraxmaan Tuur, raggii banaanka dhigay waa idinka Garxajiso, Habar Yoonis weeyaan, weliba Ciidagala maaha, waa Habar Yoonis. Saasaa loo wada hadlaya mogta. Maxaynu ku marka waa kuwa qoryaha dhiibaya, waan ogolahay oo caynka raac ila waa la soo karkarinaya. Bal adigu Habar Jeclo waa taas, ha iskarkariso, intaasaan kaga baxaya Ramadaan karim.
Ramadaan karim, aad baad mahadsan tahay. Okay, kaasina waa Maxamed, Ilaahay caqliga kuu daa. Waa yahay. Waxaa kale oo dhacay, ninkii maxkamadda Hargeysa haystay ayaa warqaddii iscasilaadda u diray Ciro, Cirina waa ka diiday. Muxuu ugala jeedaa? Halkaasina waa taa. Waxaad Ciro ugala jeeda ninka aad aragtay dee balaayada baaska waday ee weliba isagiisa soo dhiibay, idhi intii aan cunayey, intii aan dulmiyayey iyo intii aan wax kala walaaqanayey kala walaaqda ee aad tidhi ha tegin, adaa noo sheegi. Yaa waa hagaag. Ereygii aad ku celisayna korondhakhlaa lahaa. Markaa wax isukaya, wax isbeddelaanu aragna anagu ma jirto. Ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka hadda eeg, malaa kuwa kale waa yuhuud. Dilaalkaanaa waday waan ogna. Shirkii labada saacadood Burco ahaa iyo dagaalkii iyo waraaqii uu la soo galay, wallaahi kuwa tiinarka cabaa ma sameeyaan Buurmadowtuu sameeyo. Yaa ninkaa Qadaafi faraxumeeyey eedhaha Soomaalaay, anigu run baan idiin sheegaya, cidda aayaha ka sugaysa ayaan anigu la yaabana. Inankiisi yaraa ninkii wasiirkaa baaskoolada ku qabtay, halkaasaa la maraya, halkaasaa Soomaali Maxamedey la maraya. Inankii yaraa raggii sidii u galay ee Habar Awal, wallaahi baanaan yeelin. Sanad iyo 8 bilood baa la xidhay, sidaana la xidhay. Ka dhalay waxaan leeyahay laba gumuclay, waxaan ahayn kaa soo celin mayso, jihaad baa ku fulan. Wax maxkamadaasi ay xukuntaanu aqbalaynaa ma jirto. Anigu run baan idiin sheegaya, ku seexda oo ku soo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Inta ku seexataan haddana ku soo toosa. Waxaanu yeelayno oo naloo muusaynaya ma jirto. Isu sheega. Itoobiyana saasay kugu daysay, bad loo soo socda iyo Saas Oromo ma difaaci karaysaa markaa ninkan? Waa may wey. Ma ka difaaci karaysaa Tigrey, Electariya, ONLF, Gambela, Fano? U malayn maayo. Iyagoo leeriyanaya inoo soo gelaya oo uura ah. Yaa iyadoo uura ah yaa laynoo soo gelaya. Habar Jeclana waxaan leeyahay waa layga gar hela. Hargeysa dambe oo aan eryanayaa ma jirto. Waa lay dawaafsiiyey. Dawaaf la yidhi dadkana iskuul baad, waa run, iskuulka waa la qaatay, halkeese lagu dhiganaya? Haddaan anagu qaadan ila waadinkana haydama iman karta buu yidhaha. Suudigan qoryaa la taagan. Halkana waxay qaran qaran bay ka leeyihin. Halkana ma qaramoomaynay bay ku leeyihin. Bal isqabadsiiya, waayo dilaal baydan xukuma, dilaal iyo malaal. Laba nin baa waxay isku haystaan, anigaa dilaalaya qaramaynta iyo anaa dilaalaya, oo waxa is haysta Mukhbaarad iyo Shuwaale. Maxaa dabeeta aniga dadka laygu diraya? Maxaan Hargeysa ku haystaa iyo Gabiila iyo Berbera? Markaad adigu gubay gacantaada ku gubayso, markaadan waxbarasho ogolayn oo horumar ogolayn oo caafimaad ogolayn oo waddooyin ogolayn ee aad leedahay ma yeelayo, waan gubaya, kii qadeeyana Hargeysa qabto, maxaa aniga markaa aad iisoo dooranaysaane baroorta iyo leelaya waxaasana lagu sameeyey? Maxaa aniga markaa nacnaada lagala soo dooranaya? Maxaan dadkan ugu gafaya? Maxaan Hargeysa u haystaa? Wixii horumar loo qaban lahaa haddii cumaamada iyo siyaasiya kala qaybsadeen, maxaa aniga dabeeto aan kaga duka doonaya Hargeysa? Ila dadkaygii baaba ku noole. Bal ii sheega. Markaa inta ninkaa uu boqor, ninkii la odhan jiray Khadaafi uu biyogeliyey, inta tala ka qaadanaysaan ama siyaasi xun oo qasriya Hargeysa kule tala ka qaadanaysaan, wallaahi yo bilaahi yo talle, saasa gurigiina iyo garacdiina u baaysa, garacdiina iyo gurigiina saas u rugmanaya. Yaynaan been iyo brobagande iyo waxaan la wareegin. Dagaalkii ka dhacay waxba yaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo laan midna la saarin. Ninkaa shuwaalada xidhan laa riday, ninaan weydiinayaa ma jiro. Shir buu calaamiyey, 3dii galabnimay ahayd, 5tiina waa lagu kala dareeray, waana la kala furaa tegey. Dhinacay doonto ha bilowdo, isagaa diray waxaas ka dhacay meesha, isagaa geystay si 3 milyan loo siiyo oo ciidamada uu qarameeyo yidhahdo waa kuwanoo haddaanu nahay Habar Jeclo, waa kuwan ciidamadayadii. Beentii iyo dee brobagandii ayaa adhidaasa loo tuuray oo ka ilbaxay la soo waa. Annagu se waanu idiin sheegaynaa, ama iska qabta ama ha iska qabanina, ama iska qabta ama ha iska qabanina, idinka idiin taallaa. Dilaalkaa waday dagaalkaa, dilaalkaa riday. Ya muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Walba dowlad dile dad nool moo daahaya. War ninkii Ceel Afweyn wixii ka kiciyaad ogeydeen ee yidhi Imaaraadkan geel ugu haynaya, dadkan meesha lena waa ka raraya, cid kale naf moo haya. Bal gurigiisa wallaahi afarta biciido inaan nina salaamin, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Basambuur way kala dhimatay, Iidle wuu kala dhintay, Axmed Faarax wuu kala dhintay, bahohaasina way kala dhinteen. Waayo afar munaafaqo dilaalkiiba isku haysta iyo mukhbaarad. Ninkana mukhbaaradii buu ololanayaan dib loogu soo celiyo mukhbaarad, olole mukhbaarade. Marka horta halkaasay saaka baashuu raqlaynaysaa Soomaaliya, waddadaa ha raqlayso ayay maraysaa. Waxaan se leeyahay annagu wallaahi baanaan odhanayn joojiya, waayo qofku haddii aanu caqli lahayn oo aanu garanayn xumo iyo sama kala garanayn, dee isaga u taalle cawaan qaawan yahay. Horaanu idinku sheegnay, horaanu idinku degnay, dagaalkan idinku idinku dambaynayaa baanu nidhi.
Weli wax nabad iyo le ka hadlaya. Intay sidaa tahay ee aad qaran sheeganaysaan, isna uu qaran sheeganayana, ninna taakama la qabsaday reer leeyahay imika. Intaasoo mayda iyo intaasoo dhaawac, intaasoo maxaabiista la kala haystaa, taakama la kala qabsaday? Waa maya wey. Ah, yeylaanu haysana oo yeelaheedi yaa loo sheekaynaya talo. Ma Gabiilay baa lala hadlaya mise aniga? Ma Gabiilay baad la hadlaysaa mise aniga? Malaa yeylaad ku dhuustay. Ilaahii ku abuurtay baad been u sheegtay, mana gaari kartid. Taaka nin leeyahay nin qaadan karaa kuma jiro. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa sida ummadda Soomaaliyeed dagaalkaa dhacay ee aad arkayseen, ninkan shuwaalada xidhan lee buur madow oo taqaanaan baa riday. Cid kale loo dooni maayo, waa Albukhaari wey, amaahna maaha. Waan idiin sheegaya, tusaalihii baan idin tuso. Ciruu la hadlay, lacag buu weydiistay, waa loo diiday. Ma garanaysaa? Dibadduu ka soo dhoofay, guddidii baa iga horraysay, waa kii lahaa nabad baanu ka shaqaynaynaa, guluf baanu ka oogaynaa Qurulugu taceeri gaabo. Werista guluf? Awey gulufkaagi? Yaa intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo, saarageena dambena. Assalaamu calaykum.